Soo dhoweyntan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey dhalinyarada haysata horyaalka kubadda cagta ee dadka maqalka naafada ka oo dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa waxay kasoo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti oo ay kaga qayb galeen tartan caalamiya oo halkaasi lagu qabtay, iyagoo markaasina la ciyaaray dhigooga dalka Jabuuti, markaasina kaga adkaaday 7 gool iyo 0. Dhalinyaradan oo kusoo laabtay hoygoogii rasmiga ahaa ee magaalada Boorama ayaa soo dhoweyn ballaadhana kala kulmay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo markaasi iyagu isugu soo baxay sidii dhalinyaradaasi ay u soo dhoweyn lahaayeen. Duleedka Boorama ayaa dhalinyaradaasi waxaa soo gelbiyey gaadiid aada u tiro badan oo markaasi isugu soo baxay soo dhoweynta dhalinyaradaasi, waxaana socdaalka dhalinyaradaasi ku yimaadeen magaalada Boorama ku wehelinayey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo madaxda ugu sareysa xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Intaasi kadib ayaa waxaa laisugu soo biyo shubtay garoonka kubadda koleyga ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Xaflado badan way u soo socdaan. Xaflado ma noqon mayso cunto uun in la cunee, insha Allah waxqabad dhab ah in loo qabtay noqonaysa. Meelo badan baa durba nala soo xidhiidhay. Inta nala soo xidhiidho dhan waxaan u sheegnay xataa in kuwa aanan maanta guri lahayn guri loo yeelo, taasaa muhiima.
Intaa kadib waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeed gaaban. Waktigoo gaaban awgeed hadal badan kolley halkan ka odhan maayo. Waxaan keliya halkan u istaagay ama aan halkan keennay dhalinyarada special needska ah ee koobka dalkana qaaday, maantana dalka matalay oo dalka dibaddiisa kusoo badiyey. Sidoo kale dee magaaladan Boorame ama aan idhaahdo gobolka Awdal, awal waxay ahaan jirtay gobolkii tacliinta, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxayba noqotay gobolkii ciyaaraha.
Waxaanu soo sabootinay oonu soo gelbinay oonu gurigoogii soo gaadhsiinanay kooxdan ku guulaysatay koobkii ka dhacay dalka Jabuuti, oo runtii 7-0 ku dhufatay dal weyn oo adduunyada laga aqoonsan yahay, oo runtii guul weynna usoo hoytay qaranka Somaliland. Oo runtii maalintii aanu sii gelbinaynay madaxweyne ku-xigeenka ayaa direyskii qalabkii ugu horreeyey guddoonsiiyey. Waxay ka ballan qaadeen inay miiskaa soo saari doonaan koobkaa imika u baxayo, inoona soo ducaynayna, Ilaahayna uu ku asturay.
Soo dhoweyntan dhalinyarada lagu sameeyey duleedka magaalada Boorama ayaa ahayd mid ay haba yaraatee ay ka muquurteen mas-uuliyiinta ugu sareysa degmada Boorama, oo markaasi la tabayay doorka iyagu ay ku lahaayeen soo dhoweyntaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.